Assalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Burundi ayaa la kulmay dhigiisa dalkaasi. Odayaasha xaafadda Waxar Cadde ee degmada Hiliwaa oo cabasho ka muujiyey dhulboob ay sheegeen in lagu hayo. Wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed iyo Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo gaaray magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Mareykanka oo baaray dukumiintiyo sir ah oo Iiraan gacanta ku dhigtay. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu door karoon, markaana u diyaar garooba iyagii oo dhammaystiran.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Burundi ayaa la kulmay dhigiisa dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Bujumbura ee caasimada dalka Burundi, halkaasi oo kulan kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Burundi. Kulankan labada madaxweyne ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Burundi, iyadoo laga wada hadlay arrimo muhiim ah oo ku saabsan iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhigiisa Burundi ayaa ka wada xaajooday taageerada ciidamada Burundi ay ka geysanayaan howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya iyo sidii labada dal u xoojin lahaayeen iskaashiga xasiloonida gobolka. Odayaasha xaafadda Waxar Cadde ee degmada Hiliwaa ayaa cabasho ka muujiyay dhulboob ay sheegeen in lagu hayo. Waryaheena Ismaaciil Yabarow ayaa warkani faahfaahinaya.
Qoys madaxweyne uma ahide, Soomaaliyaad madaxweyne u tahay. Mudane madaxweyne, 8 saac oo habeennimo wallaahi aanan hurdin. Waxaan la hurdi waayena guryahaadaa la burburinayaa, hantidaadiyaa la burburinayaa, dad kaloo kula mid ahaa la siinayaa.
83-daa kan la jaray, kanna 83-dii waay, kanna 83-dii waay. Waxaa ashtakada ka nahana waa kanaa 2020 iyo waxa waaye 3da bisha 11aad 28-keeda waaye. Waxaa ashtakada ku naha dukumentiyadaas waaye cadcadkaa iyo naqshadaha iswataan.
Cadaaladda maanta jirtana hadda dadku cadaalad bay u baahan, meel kasta haddii fadha cadaalad, cadaalad baa lagu hayaa. Hadalka badin maayo, cadaalad baa lagaga baahan yahay.
Guddiga wakaalada dacwada ah ee dhulka xaafadda Waxar Cadde ee degmada Heliwaa ayaa maanta warbaahinta la hadlay, iyaga oo baaq u diray mas'uuliyiinta ugu sareysa dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Guddigan ayaa sheegay in 15,000 oo boos oo ikiskaaran degmada Heliwaa ee xaafadda Waxar Cadde oo 1983-kii dowladii kacaanku ay ku wareejisay amba dib u dejin ay ugu sameysay hadda lagu haysta, sida ay sheegeen. Xubno ka tirsan guddigan oo warbaahinta la hadlay ayaana fariin gaar ah u diray maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo ku aadan in 15,000 oo boos ay lahaayeen ka oo loo sharciyeeyay 1983-kii.
Jibiska Wardhiigleye jaamacadahana ah oo 83-dii la bacshay, dadka ummadii meeshaas laga soo jabshay oo diyeeshadoodu marka meeshi laga soo jabshay ay 1 malyan joogta beriga, ayakuna ay allayle xataa degina la'yihiin, gadana la'yihiin, qoftii masaakiinaho u baahata dhibaatadaasay sheegayaan ummaddaasu. Waxaan rabnaa in ummaddaas dhibaataday sheeganayso, hadday been sheegaysana la yidhaha beenaad sheegaysiin, hadday run sheegayeenay milkiyadda ay leeyihiin waxay ku caddahay dukumiintayaashay heestaan iyo naqshadda ay allaylehe gobolka Banaadir berigaas 83-dii laga baxshay iyo canshuuro iyo allaylehe qaar allayle yacni mataqaanaa la leeyahay, yacni mataqaanaa dukumiinta hadduu ka dhigo asu Cumar Tuguma u soo caddeeyey Canshuur leh oo caddayn leh oo sabraloog iyo rashabuuta leh oo 83dii la baxshay, hadday been yihiinna oy ummaddaanu ku been abuurahaysana in loo jawaabo la yidhaah waa ku been abuurahaysiin, waxna ma lihidiin, manay ka xaq leedaha dhulka 83da Xasailka Weyne iyo nimankaan idiin sheegayno ay alla ilahay dukumiintiga u jareenna, halkaasaa ka xaq le manay leeyihiin ay kaa laga rabaa. Laakiin shibuma deeqda ummadda. Ummaddu waxay rabaan in lala warramo. Ummaddu waxaa la rabaa inay amba waxaad leedaha la yidhaah, amba wax ma lihidoo sababtaa in sababtaan aad ku weysa la yidhaah. Haddii aan la dhehayn markaas hadda ummaddu waa istile, waan isku dhace.
Oo Muqdisho degan oo dhan baad waxaad u tahay guddoomiye. Waxaan kaa codsanaynaa dadka inaad sintid cadaaladana la aado, ayadaana deeqda. Waxaan rabaa inaan intaas uga soo gudbo mudane Madaale. Waxaana jecelahay haddii fartiintanadu gaarto jawaab rasmiya inuu ka bixiyo. Weliba intaas waxaan rabaa inaan ku daro, waxaan ku faraxsannahay saakay dadkii kuu yimid ee naqshadda xa iyo da, maya, naqshadda xasad oo aad guddiga khilaafaadka u dirtay oo maanta la joogo oo dadkii lahay ou helay oo arrintaas aad ka shaqayday, waana kaaga mahad celinaynaa, waana ku mahadsan tahay. Annaguna waxaan rajaynaynaa sidaasoo kale insha Allahu biidni illaahi alkariim inaan helno cadaaladda. Waxaan rabaa Madaale inaan intaas uga gudbo. Haddii fartiintaydu ay ku soo gaarto fartiintanaduna jawaab rasmiyaad ka bixi doontaa insha Allahu biidni illaahi alkariim. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u gudbo. Mudane madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, mudane madaxweyne, ayaantan waxaad difaacayday badda Soomaaliya, waad ku mahadsaneed, waana kaaga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay. Laakiin berrinkiyaa waxay ka taagan tahay burcbadeed iyo dhibaato.
17,000 ugu yaraan see odayaal sheegay, inta badan waa dhisan yihiin. Meeshan warqadda lagu keeno miiska saarana waxaa ku taalla xa iyo daa ka soo tala bix. Hadda adiga ku taalla 17,000 oo qof oo xa da ah inaad tidhaahdid wax ma leh, oo jaamacadihii ka dhisan yihiin, oo iskandaradii ka dhisan yihiin, oo dugsiyada ka dhisan yihiin, oo wax walba ka dhisan yihiin, oo si odayaal sheega laga soo jebiyey Banaadir iyo maxaa ahaa iyo jaamacadaha, inaad maanta tidhaahdid wax kama jiraan, waa wax adiga ku yaalla.
Waxaan intaas haddii Ilaahay ra dhowraynay, dowladdaan dhowraynay, dowladnimadaan dhowraynay, dowladnimo waxay taan soo aragnay. Madaxweyne hoos u eeg, ra-iisul wasaare hoos u eeg. Haddii Ilaahay yidhaahdo nimanka gobolka Banaadir ka shaqeeyana waxay ka shaqaynayaan sidii dadka meesha joogan ay qowmiyad qowmiyad iskugu dhici lahaayeen. Sababtay tahay ninkii dhulkiisa la haysto. Aniga waxaan ku sabrayaa hadda dowladnimadan aan Ilaahay hoos joognaa, aan aad uga baqayaa. Laakiin haddii igama xaniya dheere ninka meesha goofkii booskayga kor degan, goofaan uu leeyahay waa in adeerkiisa laga geday, kii laga geday maa kii kala hadda kor degan wuxuu leeyahay goof waaye. Warqadahay ku cad yihiin, dukumiintiyadii ku yaalliin, wax haddii Ilaahay ka indha daboolan ma jiraan. Ra-iisul wasaare, aayahaaga iyo haddii Ilaahay dadnimadaada wax walba ka fiirinayo, warqadaas ka fikir, in badan ka fikiraan ku leeyahay.
9 cadaaladiisa way muuqataa. Sheekh Yuusuf, waxaan kaa codsanaynaa albaabkaaga inaad noo furto, teeda kaleetana xaqiiqda aad fiiriso. Waxaan ashtaka ka nahay oo weliba aad aan ugu adkayna ninka la yidhaaho Xasan Ilka Weyne, Xasan Cali Xasan, Xasan Ilka Weyne waa ninka waxaanoo dhan dabagediyey. Naqshadaha hadda arki doontiin, dukumentiyada arki doontiin, 2023 11-ka bisha, 28-da bisha 11aad, 4-ta bisha wuxuu ahaa 26-ka bisha afaraad, 23-dii, 22-dii dukumentiya uu sameeye waa. Waxaasoo dhan aa ujeedana waa un buraash xaar leh in la marsho Sheekh Yuusuf. Sheekh Yuusuf anaga wax caqabada kuma qabno, boliisana caqabad ku qabin, maxkamadaha caqabad ku qabin. Waxaan u sheegaynaa 99% inaan qanacsannaha xagga maamulka ee wax kasta, laakiin ragga rabo inay iska hor keenaan mujtamaca deegaanka iyo maamulka Waa inuu guddoomiyaha gobolka oo fiiro gaara u yeesho, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhulkan iyo deegaanadan iyo khaasatan caqabado badanaa soo laalaabtay. Waxaa asagana ka codsay inaan kula talin lahaa inuu awaamir guud oo ka soo saaro, xataa kuwa hadda qalaas ka jira dara waa qaataano, laakiin wax ummaddan ku nabad gasho oo maxkamadaha buuqa looga dooyo oo guddoomiyaha xagashada looga dhaafo hal mar ha soo saaran.
Ismaaciil Ibro Xasan, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed iyo Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa gaaray magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waryaheena Maxamed Cabdi Duceysane ayaa warkani faahfaahinaya.
Magaalada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose si weyn loogu soo dhoweeyey mas'uuliyiin ay qayb ka ahaayeen Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax iyo mas'uuliyiin kale. Wafdigan soo gaaray magaalada Marka ayaa waxaa caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose si diiran ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada Marka uu horkacayay duqa magaalada Marka. Mas'uuliyiintan ayaa magaaladan Marka u yimid kormeeridda mashaariicda horumarineed ee ka socda magaalada Marka iyo deegaanada ku teedsan iyo kuwa la qorsheynayo in dhowaan laga hirgeliyo. Guddoomiyaha magaalada Marka ahna duqa magaalada Cismaan Muuse Maxamed ayaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta.
Maanta waxaan soo dhaweyneynaa wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Najax iyo xildhibaanka, Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, oo degmadan maxaa maanta booqasho noogu yimid. Soo dhaweynta kadib waxaan leeyahay wasiir iyo xildhibaan, adiga wafdigaa kusoo dhawaada degmada oo nabad ah, dadkeeda oo is haysto, amnigii oo shaqeynayo, wax walba oo barwaaqo ah. Sidaa ku ogeeda iyo si ka fiican alxamdulilah maanta waa mareysaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, waxaana uu bogaadiyey bulshada iyo maamulka degmada Marka in si wadajir ah iskaga kaashadeen horumarinta waxbarashada magaalada Marka iyo deegaanada hoos yimaada.
Farxad weyn ay noo tahay maanta inaan soo gaarno aniga iyo xildhibaankeena Xuseen Cali Xaaji degmada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose. Muddo kadib Markoo nabada, shacabkeedoo nabada, ciidankeeda iyo maamulkeeda iyo bulshadeeda isku xiran inaan imaano oo ayna soo dhaweeyaan farxad weyn ay noo tahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo si guud ahaana maamulka iyo ciidamada amniga ah iyo shacabka degmadan ku noolba qaybaheeda kala duwan soo dhaweynta ayna soo dhaweeyeen safarkeena halkaan aan kusoo gaarnay maanta. Insha Allahu tacaala muddadan halkaan joognana qaybaha kala duwan bulshada waan arki doonaa, waan la kulmi doonaa. Waxaan u nimidna wax kale ma ahan in aan kala qayb qaadano horumarinta waxbarashada degmada Marka iyo nawaaxigeedaba shacabkaan ku nool haddii Alla idmo. Bulshada waad ka warhaysaan oo dunida hadda tartan ayaa ka socda. Tartankan waxa lagu tartamayo wax kale ma ahan, waa waxbarashada. Dadka hadday wax bartaan mustaqbalkooda meesha ay u mari lahaayeen mustaqbal wanaagsan naftooda inay gaarsiiyaan, waalidkooda gaarsiiyaan, dadkooda iyo deegaankooda gaarsiiyaan way garanayaan. Haddii laakiin aysan waxba baran, dhibaato ayay naftoodana ku noqonayaan, dadkooda iyo deegaankoodana ay ku noqonayaan. Sidaas darteeda maalmahan halkaan joogno insha Allahu tacaala waxaan qayb weyn ka qaadan doonaa in bulshada aan ku dhiirigelino in ay ardayda iskoolaadka u diraan, ay waxbartaan, maadaama dowladdan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hogaaminayo ay ardada u ballan qaaday waxbarasho bilaash ah. Inaan xaqiijino adeegaas ma ka jiraa degmada Marka, maamulkeeda iyo bulshada qeybaha kala duwanna aan ka xaqiijino, aan ogaano Marka ardayda waxbarashada bilaashka dowladda ay u fidisay, macalimiinta ee dowladda ee halkan loo qaatay iyo maamulayaasha iyo iskuulaadka dowladda la wareegtayba in systemkaas si wadajir ah uu u shaqeynayo in kale haddii aan la idmo. Bulshadiina soo dhaweysay, odayaashii, dhalinyaradii, haweenkii, ardaydii, dhammaantoodana waan u mahad celinaynaa. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo hadalka qaatay ayaa ugu horeyn u mahadceliyey shacabka iyo maamulka magaalada Marka, waxaana uu bogaadiyey shaqada adag ay ka hayaan degmada tan Marka.
Aadaa ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaarno degmada Marka, caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, oo runtii shacabka iyo maamulka iyo amniga dhammaantood ay aad nagu soo dhaweeyeen magaalada. Magaalada Marka waxa waaye waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo jecel waxbarashada, Waa magaalo aad macnaa ii sheegay waxaa waaye oo u jecel dadka inay soo dhaweeyaan. Aad iyo aad aa u mahadcelinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Farxaday ii tahay inaan soo gaaro. Wax badanaa ka maqnaa magaalada, 5 bil ilaa 4 bil weli kama maqnaanin, laakiin xoogaa waxa waaye waa mashquulkii iska batay.
Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose.
Hay-adda maareynta musiibooyinka ayaa martigelisay dood cilmiyeed looga hadlay saameynta daadadkii El Nino. Waryaheena Cabdixafiid Nuur Bari ayaa warkani faahfaahinaya.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA ayaa martigelisay dood cilmiyeed ay soo qabanqaabisay xarunta cilmi-baarista iyo tababarada hay-adda SODMA oo ujeedkeedu yahay sidii dib loogu dhisi lahaa buundooyinka gobolka Gedo ee ku burburay fatahaadihii El Nino, islamarkaana loo xoojin lahaa dadaalada u qareemidda iyo qaran ururinta ee socda. Madasha waxaa si weyn loogu lafaguray saameynta taban ee ka dhalatay roobabkii xoogganaa ee dalka ka da'ay dhammaadkii sanadkii hore, gaar ahaana qiimeynta buundooyinka gobolka Gedo ee burburay, sidii loo taageeri lahaa iskudayada dadka deegaanka ee ku aadan dib u dhiska buundooyinka iyo garab istaagga howlaha guddiga dib u dhiska buundooyinka. Ugu horreyn, guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle oo kulanka daahfuray ayaa aada ugu dheeraaday muhiimadda ay buundooyinku u leeyihiin nolosha bulshada.
Insha Allah haddii la yidhahdo ummadda Soomaaliyeed inay isku tashato, inaan annagu isgarab siino. Dabcan waxaad tihiin, marka loo fiirsho reer Gedo, waxaad tihiin dadka kaliya oo runtii iyagu yidhaahdeen war aan Soomaaliya isku tashanno, aan annagu wax samaysano, aan ma taqaannaa garab iska istaagno. Waxaan rajeynayaa Soomaalidii kalentoodna inay ku daysato oo ay lagu daysato, maxaa yeelay laguma jiri karo maalina inay biyana dilaan, maalina ay biyihii naga maqan yihiin. Fatahaadaa socoto, fatahaadii biyihii ummaddii baabi'inayaan, hadhowna biyihii aan ku dhimanaynaa. Waxaan kaliya u baahannaha waxay tahay xilligii biyaha badan socdaana inaan aan ka ceshano beerahayna, inaan u samaysano biyo xireenno, inaan ma taqaannaa ilaashano xilliga ay biyuhu naga maqan yihiin, aan biyahaas aan isticmaalno. Annaga haddaan nahay ka hay-adda maareynta masiibooyinka SODMA, garabkiinaan taagannahay. Waxyaabaha aan aada iyo aadka aan runtii u xasuusto waxaa ka mid ah maalmihii dhibku dhacay ee buundooyinka baaba'een ee dadku geedaha saaray, hal doon oo maalintii koowaad aan dirnay 3000 oo geedaha saaray ka soo ayaa laga soo badbaadiyey.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Mudane Cusmaan Macalin Shaatax, gudoomiyaha guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo Professor Ibraahim Faarax Bursaliid, madax kale iyo khubro aqoon durugsan u leh mowduuca ayaa ka qayb galay dood cilmiyeedkan, iyaga oona sheegay sidan.
Waxaan usoo istaagay ma ahan inaan kelmad jeediya, inaan guddoomiye Maxamuud Macalin kaga mahad celiyo dadaalkiisii geesinimada lahaa, isagoo madax ka ah hay-addii maareynta masiibooyinka, inuu ku dhiirado in ku dhowaad sanad meeshii horumarintii la joogay, isagoo ay tahay inuu maareeyo masiibooyinkii, inuu diyaar u yahay inuu horumarin ka shaqeeyo. Guddoomiye, talooyinkaagii waa ku liibaanay, juhdiga guddiga guud ahaanba gobolka dadaaladiisii waxaan gaarsiinay xafiiska wasiirka koowaad ee golaha wasiirada, ra-iisul wasaare Xamsa, odayaasha dhaqanka qaarkooda nala joogay, siyaasiyiintii kulanka ka qayb galay. Waxaan gaarsiinay xafiiska madaxweynaha, waxaan gaarsiinay wasiir Cabdisalaan Dhaay, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, TIS3 ee hay-adda USAID barnaamijka Soomaaliya. Annagoon ku faraxsanayn waxaan aadnay inaan safaarado u xeer dhigano Shiinaha iyo Imaaraadka ay ka mid yihiin, guud ahaanna jaaliyadda Soomaalida, si gaara jaaliyadaha gobolka Gedo iyo gobollada aan ka fogeyn. Ilaa iyo hadda waxa la taaban karo aan qabanay inaan gudihii midayno dadaaladii qaaran ururintiina aan ka bilowno degmada Baardheere, degmada Buurdhuubo iyo miyi iyo magaalaba, guud ahaan gobolka Gedo. Arrinka kale oo cajiibka loo sameynay waxaa weeyaan, maadaama gobolka uu ka tirsan yahay maamul goboleed, shalay waxaan ka dejiyey guddoomiye ku-xigeenkaygii guddi uu wato oo guddoomiyihii abaabulka, miidiyihii, la taliyihii sharciga, guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka guddiga, inay Kismaayo ka bilaabaan wada tashiyo maamulka, madaxda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, si looga heshiiyo qaabkii farsame qaaran ururinta heer gobol loo bilaabi lahaa, kadib intaanaan gobollada kale Soomaalida caasimadda aanaan ka bilaabin.
Masiibada markay dhacdo waa la maareeyaa, laakiin masiibada waxay kaloo leedahay ka hortag waxa la yidhaahdo. Marka in lagu daro early warning in laga sameeyo waxyaabaha markay soo socdaan, teknolojiyada adduunka hadda cilmigeeda aada u horumay. Waxaan u malaynaa xarunta hadda aan joognana inay tahay xarunta la socodka Meelaha ay masiibooyinka ay kusoo fool leeyihiin. Marka haddii lagu daro ka digis laga digaayo masiibooyinka, iyadana waxaa isleeyahay tallaabo hore loo qaadi noqon lahaa, wax badan aan hagaagi lahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Doctor Axmed Cabdi Aadan oo kulankaasi u xiray ayaa xusay in SODMA ay mar walba diyaar la tahay kaalinteeda, isaga oo si weyn u booriyey iskaashiga iyo isku tashiga bulshada gobolka Gedo.
Hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed marka mar kasta iyadoo u taagan inay ka jawaabto wax kasta oo emergency ah oo xaalad degdega u yimaada, isla markaana inay ka digto xaaladaha iman kara ee khataraha ah, hadday yihiin dabaylo, hadday yihiin fatahaado, hadday yihiin kulayl cimilada xaggeeda ku saabsan, waxyaalahaasna iyadoo u taagan mar walba inay digniinaha ka bixiso, ayna leedahay xarun la yidhaahdo xarunta ka digista halis wadareedka oo run ahaantii system satellite-na ku shaqeysa, macluumaad badanna aruurisa, si joogta ahna digniino usoo saarta, ayaa haddana markay dhacaan xaalada emergency ah oo degdega oo ayay ka jawaabtaa oo run si dadkaas loo badbaadiyo. Waxaan ognahay xilligaa fatahaadaha ee 2023-kii ilniinadu ay aada waddanka oo dhan si baaxad leh ay meel walba biyuhu u maanshayeen, oo xataa deegaano aan webigu marin sida Baay iyo Bakool iyo Baydhabo iyo ay noqdeen meelo run ahaantii ay dadka biyuhu saameeyeen, dadna ay ku dhinteen. Run ahaantii hay-addu waxay samaysay jawaabo deg deg oo ay ugu muhiimsanaayeen doomo in la gaadhsiiyo.
Cabdixafiid Wararka Somali Cable, Muqdisho.
Markaana akhbaaraadka dibadda. Mareykanka ayaa baaray dukumiintiyo sir ah oo Iiraan gacanta ku dhigtay. Waryaheena Saalax Cali Maxamed ayaa ka waramaya wararka caalamka.
Sirdoonka Mareykanka ayaa bilaabay baaritaano kadib markii Iiraan gacanta ku dhigtay xogta qorshaha weerar Israa'iil ay ku qaadayso Iiraan oo lagala baxay xarumaha sirdoonka Mareykanka. Wakaaladda wararka AP oo soo xiganaysa saraakiil Mareykan ayaa sheegtay in faafinta dukumiintiyadani loo aaneynayo xubno ka tirsan hay'adda sirdoonka qaranka Mareykanka iyo hay'adda amniga qaranka, waxayna muujinaysaa in Israa'iil ay sii wado diyaargarowga weerar ay ku qaadayso Iiraan, taasoo jawaab u ah weerarkii gantalada balaastika ee dhacay bilowgii bishan Oktoobar. Dukumiintiyadan waxay ahaayeen kuwo ay wadaageen isbahaysiga sirta ee la magac baxay Shanta Indho oo kale ah Mareykanka, Ingiriiska, Canada, New Zealand iyo Australia. Dukumiintiyadan ayaana lagu daawacay internetka iyadoo loo marayo barta Telegramka. Shabakadaha CNN iyo Axios ayaana ahaa kuwii ugu horreeyay ee soo tabiya nuqulkaasi. Wakaaladda wararka AP oo soo xiganaysa sargaal ayaana sheegtay in dukumiintiyadaasi ay u muuqdaan kuwo rasmi oo sax ah. Dhanka kale, caasimadda Ruushka ayaa xalay saaki la kulantay weeraro isdaba joog ah loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Duqa magaalada Moscow ayaana ku sheegay bartiisa Telegramka in cutubyada difaaca hawada Ruushka ay burburiyeen ugu yaraan hal diyaaradood aan duuliyaha lahayn oo usoo duushay Moscow, taasoo qayb ka ahayd weerarada isdaba joogga ah. Wuxuuna intaasi ku daray in xogta hordhaca ee la helayo ayna jirin wax khasaare ah ama dhaawac ee ka dhashay goobtaasi. Duqa magaalada Moscow ayaana ku sheegay bartiisa Telegramka in cutubyada difaaca hawada Ruushka ay burburiyeen ugu yaraan hal diyaaradood aan duuliyaha lahayn oo usoo duushay Moscow, taasoo qayb ka ah weerarada isdaba joogga. Wuxuuna intaasi ku daray in xogta hordhaca ee la helay aanay jirin wax khasaare ama dhaawac oo ka dhashay goobta ay kusoo dhacday diyaaradaasi oo ku taala degmada Ramaniski ee gobolka Moscow. Wakaaladda wararka ee Ruushka ayaana sheegtay maanta oo Axadda in nidaamyadeeda difaaca hawada ay burburiyeen ilaa iyo 110 diyaaradood oo Ukraine oo dul heehaabayay meelo ka mid ah dalka. Barasaabka gobolka Nizhny Novgorod ee dalka Ruushka ayaana maanta oo Sabtiya sheegay in afar dabdamis ay dhaawacyo fudud kasoo gaareen firir ka dhacay weerar diyaarad aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay ku qaaday agagaarka warshada magaalada Dinjiriski. Ugu dambeyntiina, maamulka Jarmalka waxay xireen nin u dhashay dalka Liibiya meel u dhow Berlin, kaasoo looga sheekiyey inuu qorsheynayay weerar lagu qaado safaaradda Israa'iil ee Jarmalka, sida ay sheegtay xeeraalinta guud ee federaalka. Afhayeen u hadlay dacwad oogaha ayaa sheegay in mas-uuliyiinta ay tuhunsan yihiin ninkani uu qorsheynayay inuu weerar ku qaado safaaradda Israa'iil ee Berlin iyo in uu taageero kooxo argagixisa oo dibadda, isagoo ku micneeyay in arrintan ay la xiriirto ururka dowladda Islaamka. Wargeyska Bild ayaana sheegay in howlgalkan ay ka qayb qaateen ciidamo gaar ah maqribnimadii shalay oo ka dhacay magaalada Barnawa oo ku dhow Berlin, halkaasoo tuhmanaha lagu soo qabtay. Xeer ilaalinta guud ayaana sheegtay in guriga maxbuuska oo ku yaala magaalada Barnawa la baaray. Eedeysanaha oo 28 jir ayaana lagu wadaa in maanta oo Axadda la horgeeyo garsoorka maxkamadda federaalka ee magaalada Karlsruhe.
Guud ahaan warkii aad ka daawaneyseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naga inta. Anigoo Bushra Bashiir Cabdi idinla socodsiinayay. Intaa ku kulmi doono warkaan kiisa xiga annagoo isku duuban. Nabadgelyo.